Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jumca mubaarig dhammaan ummadda islaamka meel kasta iyo goob kastood ku sugantihiin. Waa anigoo ah Suxufi Cisqi oo inagala soo hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maanta oo Jimcaha, inta badan masaajidada qaarkood waxay ku soo qaateen khudbaddii Jimcaha inay kaga hadlaan mowduuc ku saabsan dhibaatada laga dhaxlo sinada. Aniguna waxaan jeclaystay inaan inii soo gudbiyo qiso kooban oo ku saabsan dhibaatooyinka ay leedahay sinada, oo aan is idhi naftaada iyo nafaha walaalahaaba haddii muuqaalkani la daawado waxbay ka tari kartaa. Waana muhiim maadaama nahay dad islaama inaanu Alla ka cabsiga xoojino oo aanu noqonno dad Ilaahay ku xidhan oo markasta Ilaahay tala saarta. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa khayr dhammaantii, shar dhammaantiina Ilaahay baan ka magan galaynaa. Qisadani waxay ku bilaabmaysaa waa nin ganacsada ah oo ku nool mid ka mid a wadannada Carabta. Ninkani ganacsadaha wax xaasa haba yaraatee ma laha, laakiin taa beddelkeeda booska xaaska waxa uu buuxisay oo isagoo caqli ahaan uu iskaga dhaadhiciyey inuu iska sinaysto oo uu saaxiib dhow la noqdo sinada. Ganacsadahani waxa uu leeyahay guryo badan, Rabbilcaalamiinka maal siiyey, laakiin maalkiisaasi khayr ma garanaysayo inta badan kuma fuliyo, laakiin xagga sharka oo ay sinadu wax aan la yaraysan karin ay tahay ayuu inta badan ku fuliyaa. Wiilkani ganacsadaha hooyadii buu haystaa oo ma garanaysaa iyadna daryeel u baahan. Waxaa dhacday ninkani waxa uu leeyahay guri uu ugu talagalayba inuu ku sinaysto oo uu ku geysto gabdhaha. Gurigaasi waxa uu ilaaliyaa nin waashmaana. Ninkaasina waxa uu sameeyaa gabadh buu soo kaxeeyaa marka uu imanayo ee uu isagoo hawshan galayo, si uu waashmaankiina u madadaalo, isna gabadh buu keenaa. Waxaa dhacday waxay sidii hawshu ahaataba oo ay hawshu sidii uu wadaba inuu ma garanaysaye gabadh hooyadii daryeeli jirtay oo aada u wanaagsanayd oo ixtiraam lahayd oo Alla ka cabsiga aada ugu dheerayd, ma garanaysaye, uu damac ka galay. Misena is yidhi gabadhani way wacan tahayba inaad xumaan ku samayso. Gabadhii dhowr jeer buu xumaanta u soo bandhigay, ha yeeshee gabadhii kama aqbalin oo Rabbilcaalamiinka ayay hawshaasi ka magan gashay oo Ilaahay bay tala saaratay. Ninkani hawsha waxa uu ku dhiiran yahay inuu gabadhani, ma garanaysaye, hawshaa foosha xun leh ka galo oo, ma garanaysaye, hawshaa foosha xun la sameeyo. Mar kastana waxa uu isku dayi jiray bal sidii uu u samayn lahaa, ma garanaysaye, gabadhaasi hawsheeda uu u fulin lahaa. Gabadhana mar kasta waa gabadh Ilaahay tala saaratayoo aad bay mar kasta waxay ka tirahdaa: "Walaal, waxaan iska daa, waxaan ma wanaagsana. Haddaad aniga ugu tala gashay inaad, ma garanaysaye, aad i rabto, dee i guurso, marwadaadaan noqdo." Ha yeeshee laakiin walaalkeen ma rabo isagu, ma garanaysaye, marwo, laakiin wuxuu rabaa inuu, ma garanaysaye, hawshaasi foosha xun leh uu sameeyo. Waxaa dhacday inuu maalin maalmaha ka mid is yidhaahdo haddaba gabadhani qorshe nooceeya ayaad u degi kartaa. Waxa uu sameeyey magaalo kale uu geeyey hooyadii, waa uu kaxeeyey. Waxa uu ka yidhi: "Maanta waan dalxiisaynaa, jawi kale ayaanu maanta galaynaa, jawi bedelashaanu galaynaa." Magaaladii kale uu geeyey, way iska soo dalxiiseen, meelo qurqurux badan buu geeyey. Intaa kadib waxa uu ku soo hooyey dabaq fooq isagu uu lahaa oo waashmaanku, sidaan horeba iniigu soo sheegay, uu ilaaliyo. Waa uu keenay. Ha yeeshee gabadhii qol kale ayaa uu geeyey, maamadiina qol buu geeyey. Waashmaankii ayuu ka yidhi: "Ka warhay gabadha." Waa hooyadii ciddan uu leeyahay waashmaanka ka warhay. Waashmaankana sidaan horey niigu soo sheegay, habeen kasta iyo mar kastuu yimaadaba dee waashmaanka gabadh buu keeni jiray. Waashmaankuna gabadhaasi dee wixii isaguba uu falayo wax la miduu ka fali jiray oo uu, ma garanaysaay, hawshuu isna ka dhamaysan jiray. Waxaa dhacday laakiin ka warhay buu yidhi, umuusa sheegin inay hooyadii tahay. Waxaa dhacday inuu ninkani hawshiisii markuu soo dhammaystay uu gabadhii, ma garanaysaay, wixii foosha xumaa ee uu ka rabay ee uuna Rabbilcaalamiinku inoo bannay inuu ka soo sameeyey ayaa waxaa dhacday uu iska soo baxay. Misena amri waashmaankii baa isaguna qolka kale ka soo baxay. Markaasuu ka yidhi, waashmaankii baa ka yidhi: "Mudane, hawshaadii adigu ma soo dhammaysatay?" Waxuu ka yidhi: "Haa, waan soo dhammaystay aniguna mudane, taydii waan dhammaystay." Markaasuu ka yidhi ninkii ganacsadihii: "Maxaad dhammaysatay?" Dee waxa uu ka yidhi: "Dee islaantii aad qolkaa kale, ma garanaysaa, ay tiri ka warhay, dee aniguna muraadkaygii waan ka fushaday oo hawshaydii waan ka dhammaystay." Misena ninkii wuu niya jabay. "War hooyaday bay ahayd," buu yidhi, "waxaanaad samaysay maxay ahayd? Iyo mudane, anigu waxaan moodaya inuu dee gabdhihii hore baad iigu keeni jirtay gabadh la mida. Marka hawshaydii anigu waan dee sidaasay u dhacday." Ninkii, ma garanaysaa, hantidiisii waa ay baaba'day, wuu waashay. Ugu dambayn ninkii waxaa la geeyey mid ka mida goobaha lagu daryeelo dadka maskaxda ka jiran. Qisadani anu waxaan uga gol leeyahay waa naftayda iyo nafihiina baan ku waaninayaa.
In Alla ka cabsigaanu xoojino, inaanu Ilaahay tala saarano. Adduunku waa maalmo kooban, waa laga tegayaa. Waxaanan qisadani rajaynaya, insha Allahu tacaala, idanka Ilaahay inay noqoto qiso biidnillahi kariim wax laga faa'iido, aanan ka dheeraano sinada iyo dhibaatooyinka ay leedahay, Ilaahayna aan ka magan galna ay mudan tahay. Mar kastana waxaa mudan inaynu khayrka isku dardargelinno, wixii sharana aynu iska reebno. Dembi dhaaf aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waa maalin Jimcaha. Cid kasta oo muuqaalkan daawatay waxaan rajaynayaa inay like iyo comment iyo share intaba ku qabato, page-kana aad ku xidhnaataan iyo sidoo kale YouTube-kayga Suxufi Cisqi. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala qisooyinkii hore een inii soo tabin jiray waa aan ka mashquulay, ha yeeshee waxaan rajaynayaa maalmaha aan jaaniska helo inaan kolba qisadaan is idhaahdo naftaadana way wacan tahay, walaalaha kale islaamkaana way anfacaysa, aan soo gudbin doono. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka waxaa inii soo tabinaya anigoo ah Suxufi Cisqi. Muuqaalka quruxda badan lena waxay noo duubayay Rafiiq. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaan inigaga tegaya.